Ismada banaanka siyaasadda looga dhigo, weliba nimankan ay macnaha waxyaalahan ay sameynayaan inta lala hadla yidhahdo, dee adeer macaan naga daaya bahalka, dee iswaalaana dee markaa wixii markaa laga gaari karaya ama constitution ama xeer laga soo saaro. Laakiin intay waxaanay shaqaynayaan oo isinkana weli sidii meesha inoo dhex taagay. Maalin dhexdaas waxaan arkayay nin isinahoo maamulkeenii dhammaa intuu meel fagaaraha ka hadlay oo sida la arkay u hadlayo doobinay, aad muddo TikToker oo kale aad muddo xitaa aad haakil isin aan lahayn oo yacni sometimes aan qaab maaragtay ixtiraam aan u hadlayn oo aad ba moodaba inuu dad dagaal kula jiro oo cartamaya. Barnaamijkan hartiisimka la yidhaahdo, hadda nimankan Maxamuud Salabaan ee tolkeena wax hartiisim la yidhaahdo ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo what is Puntland, maxaa danteena, maxaynu baadhan karnaa, maxaynu dilnaa, maxaynu xidhnaa, maxaynu wax ku baadhan karnaa, maxaa danta mandiqada Puntland ka shaqaynaya. Taas iyagu ka fikira. Waa waxay Warsangeliga hadda waxa la arkay ugu samaynayaan oo inaga inoo dibindaabiyeynayaan oo isaa qowlo dhiilgaraynayaan. Ka waran adiga, fiiri ninkii shalay dagaalkeenu kula jiray ee ma garanaysaa waxa walaala ina lahaa ee waxa weeye dabaabaadkeena inagala garab dagaalamayay, maanta Cabdiraxmaan Cirru dhiil kula jiraa. Ma wuxuu dhiil uga jiraa jacayl uu qabaad moodee? Uma qabo ee wuxuu dantiisaa muhiim u ah. Marka berrina haddana inuu tabtii kusii taagnaa xoogaa nadaama. Marka nimankan isimada waa in siyaasadda banaanka laga dhigo, waa in banaanka laga dhigo siyaasiyiinta odayaashan oo la yidhahdo, nimayona mana maqlasaan? Haa, dee waxaad samaysaan, bilaahi calaykum, waqtigiina soo qaadate, cimaamadan dhacayn iyo boqortooyo aan dhacayn baad haysataan, bilaahi calaykum baashan muur ka gala in la yidhaahdo wey. Oo isim walba inta loo tago la yidhahdo, baashan haddii lagugu daba arko sare joogga lagaa tuuraya niyow. Hadday is yara adkeeyaanna markaa dee inkastoo niyow inagu isimadu waxay inoo yihiin sidii asnaamtii Quraashi ay caabudi jirtay oo kale, Laata walcuza oo kale bay inoo yihiin. Oo waxaabad moodaaba isimkii haddaad ka hadasho ama aad tiraahdo adeer saasay wax u khaldan yihiin ama sidaasay wax yihiin ama sidan iyo sidan weeye, haddaad tiraahdo waxaabad moodaaba in afka ku qalloocanayo, waa lagugu soo boodaya, inkaaray kugu dhacday, ma garaadkii baa saa tidi? Haye, garaadkii waa miyaan la odhan karin garaad naga tartiiba miyaan la odhan karin? Marka anigu wax badan oo ismada ku saluugsanaya baa jira, oo ay ka mid tahay hor cararka, oo ay ka mid tahay howlan loo dirsanaya badanaa galaan, oo ay ka mid tahay siyaasadda iyo dhaqankiina iskaga khaldan tahay, oo ay ka mid tahay inay kursigii madaxweynihii kula fadhiyaan, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, waxa weeye sometimes nin laygu yidhi ismadu ku jiraayo laakiin aan isim ahayn, laakiin kusime inuu yahay baan u malaynaya tolo mise waa isim, way igaga yara wareersan tahay, oo aad moodo xitaa sometimes haykal isimba inuusan lahayn oo suu rabo isaga hadlayo. Marka anigu caqliyan waan qabaa barnaamijkaas in la yara gebagabeeyo oo layska soo afjaro oo Isaaq Caddaguda hadduu qumux qumux keeno sarajoogay ka tuuran, wallahi lintay siiyaan. Wallahi Burhaan mee maanta, Boqor Burhaan mee? Wallahi Dani baa caydhsaday, wallahi billahi tala xukuri dan magaalada ku arko shan xabadood baan kugu dhufanaya. Waxaasoo dhan muxuu sameynaya? Waa inay danta Puntland shaqeyso oo development waa kuwa laamiyada dhisanaya meel walba, dekada iyo airportku waa kuwa sida dayaxa nuuraya. Marka waa ku salaamaya garaad, iyo waran sida kale maxaa haysaa?
Ii waran horta ayaan dhawd waxaan ku keli baad leedahay I go back to school. Ma school baad ku noqotay mise waxa weeye ganacsi baad gashay?
Iskuulkii baan ku noqday inaad waa waxaan diblomadii baan raniyo ku celiyey. Marka waxbaan iska yara akhrisanaya, jaahilnimadii baan rabaa inaan ka baxo. Waxaa is yara leeyahay bal wax iska barbarda, 3 sanaan qiilinaya soomaa garaad.
So Ayaan dhaweyd waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay ganacsi buu furtay.
Dagaalkeedaan kugu ogaa.
Niyo ganacsigaaga bal ka waran.
Wallaahi walaala, ganacsi ma furine, xirfad xun oo lacag igaga gubatay hadda ka hor forex trading la yidhaahdaan baan ku noqday iyo class jaamacaddii xumayd baan ku noqday. Marka dee maanaaba chance u heleelaba maalinkii inaan hal boosti oo qaylaha soo rido ama mayga soo rido mooyaane, inta 4 sac computer baan qujeynayaa. Marka 3 sannadood baan soo jeeday, waxaan is iri dee caqliga iyo Dhulbahanta uma baqa, ma ogtahay? Hadda mar haddii systemkii inoo fadhiistay idiin baqi maayo, ma garat?
Maya, ani waxa weeye yani wax hadda badana lagala hadlaa ma jirtaa, laakiin inaadeer time to time again waxaad arkaysaa waxa aad la yaabto, la yaabto, la yaabto baad arkaysaa oo isleedahay oo ma dad aan weli maamulkan aaminsanayn miyaa jira oo Dhulbahanta ah ama Waqooyi Bari ah? Waqooyi Bari baa kaba soo ma Dhulbahanta maanta maamulkoodan aan ku qanacsanayn baa nool oo jira. Hadda sheeko waxaa jirta ood raadin karto oo laleeyahay nin la yidhaahdo Barkada Baharsama iyo mid kale oo maxaa la yidhaahdaa Qow Dhegeyste la yidhaahda iyo baagaroowa fadhiyo oo waxay rabaan labada maamul inay Dani iyo isu keenaan iyo Firdhiye, iyadoo maslaxadda Dani la eegayo iyo bal fiir, waa niman Dhulbahanta, maxaa hawshaa geliyey? Bal hawshan maxaa
Anigu niyo horta reerka Dhulbahanta la yidhaahdo anigu ma aqaan meel loo wato. Sababta waxta horta niyo baasha siyaasadda la yidhaahdaay.
Hadda Deni sow Deni ma aha. Ilaahay aha. Ilaahay horta anigu mar walba salaadan tukada Ilaahay baa waxaan uga baryaa inuusan ummadda Soomaaliyeed kaa madaxweyne uga dhigin, uusan Imaaraad intay ku guuleystaan kursiga Soomaaliya uusan Xasan inoo bedelin. Xasan baa hadda lala yaaban yahay. Hase ahaato ninkaas hadduu maanta berita kursiga fuulo, gabadha la yidhahda caqliga ah, caawa haddii kursiga uu ku guuleysto ama caawa intuu geeray Xasan Sheekh Maxamuud u timaado uu tartamo oo uu kursiga helo, kow cidda kow uu baabi'inayo inaga weeyaan, cid kale ma baabi'inayo. Labo, waa khaa'inul wadan. Marka ma fiicna sidiisa banaanba qofka khaa'inul wadanka. Marka ninka noocaas ee aan wejiga lahayn ee waxa la arkay sameeyey, ma garanaysaa, ee aan diinta haysan, ee waxa weeye caydiidoo miidhan odhanaya hor dadka cay, ee dee nooc min aljabaanka ah ee aan waxba reebeyn, qofkaas baa nin Dhulbahantoo siyaasi walaale oo in adeerkeena intuu inoo yimaadaba wuxuu inoo odhanayaa Deni baa tol ina la'a. Yes, waa tol, waa weligan tolkeen buu ahaanaya, laakiin shaqadeena danteena ka shaqayn maayo, ma garata? Marka nimanka noocaa samaynay ha ninka Nooc ninka noocaa samaynaya doonaya in Deni iyo Firdhiyo la kulansiiyo, in Deni iyo Firdhiyo la kulansiiyo, wallahi waa nin iga xiniya badan.
Inaadeer siyaasaddu tol male. Siyaasaddu tol male.
Aniga kolley waxba kuu qaran maaye.
Ha, tolnimadaasaa baan garanayna anigu. Inaadeer maamul haddaa tahay, tolnimo meesha ma taal. Africa, this is Africa. Inaadeer tolnimo iska dhaafe, inaadeernimaan shaqayn. Tolnimo iskaba daaba, inaadeernimadaan shaqayn. This is Africa.
Walaale, tolnimada ay nimanka hadda siyaasiyiinta Dhulbahantada ii sheegaysa tolnimada ka sheekaynaya ee Deni iyo Firdhiye doonaya inay wada hadal siiyaan, tolnimadu waa tabarana galgelinta ka dhigtay Garowana New York ku ekaysiisay. Waa tii, ma garanaysaa, tolnimadu 17 sannadood dhulkana disputed ku jira koob caanaamyada hal 17-kaas sannadood inay qayb kan lixaad le ka qaadato Puntland oo ay Somaliland sii xoojiso, koob biyaayna may siinin 17-kaas sannadood. 28 casho inagoo dagaalamana dagaalka way soo galeen. Maalinka yimaadeen buuqii bilowdaba ilaa yoomina haadaana ina haystaa. Anigu sidayda banaanba qofka aanu tolka nahay, si kast aanu tolka nahay, si kastuu iigu wanaagsan yahay, si kastuu wanaag iigu sameeyo, waxa anigu aan leeyahay ee ma garanaysaa xaqa aanu leeyahay ama xiniyahaygu sidayda banaanba qofka ma amaahiyo, ma garatay? Weligiin yaalihiin dhalinyaro badana waxaad arkaysaa in kuula imaanayo afqalooc ahoo si dhaqan xun kuula dhaqmaya. Ninka inoo yimid ee qoriga digta soo saartay nin dee Puntland staff ma ahay, nin tolnimo ugu yimid buu ahaa, nin tolnimo inoogu yimid buu ahaa, inala soo gara inaba dee intaasan u dagaalana walaale, imisana sabaayo dubna caqliga, imisana sabaayo dubna baxas.
Hadda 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 120 wiil baa Caalmiskood kaaga dhintay, ma cid baa thank you ku tiri?
Waxaa kaaga daran 120-ka ah. Anigu waxaan garanayaa 1993 Al-Itixaadku markay soo weerarayeen, nin Dhulbahanta ah baa ku dhintay. Waa famil dhinacaana wey. 1993 aabahood baa ku dhintay. Kii Suujiya Garmaal walaalkood oo laba miya laba mise hal baa kaga dhintay. 2025 maalin dhaweyd baa dagaalkii ugu dambeeyey ee Buraa Calmiskaad baa wiilkii saddexaadna kaga waa aabe, waa laba saddexdiisii wiil kii ugu dambe, afar wiil buu dhalay, kii hal baa usoo haray hadda reerkii.
Bal afartaa wiil maxay kaga dhinteen?
Hal baa usoo
Thank you, thank you xataa ma haysto maanta.
Aye, marka walaal anigu sidii bannaan baa Waxyaalo badan oo Dhulbahanto badan isku diidanaya baa jira, nin ka badan baan arkaa inaad eray, wallahi bilaah.
Hubkiisiina waa waaye. Kulli saasay u wada neekinayeen, kulli saasay u wada neekinayeen. Reerkan qalbadaa jaban, reerkan inaadeen 34-tii sano baa qalbada wax yeeshay. Saaka ayuu Deni ka talinaya ama Majeerteen ka talinayaan in dhulkeena la dhibaateeyo oo ay Hargeysa wada fadhiyaan. Sirdoonka Puntland oo dhan baa Hargeysa fadhiya oo halkana habeenkii kuusoo gurguuranayo, shaadir kuusoo qaadanaya, maalintiina diyaarad raacayo oo Hargeysa taagan. Tolnimo wax la yidhaahdaa inaadeer ma jiro. Disa Africa dantaadu waa inaad meel walba u gashaa, dantaadu inaad meel walba u gashaa.
Hadda Su-aal baan abwaanad ku weydiinayaa. Adiga maanta inay Garowa dhisnaato oo ballaadhato oo dabaqii laga taago oo caddaan yimaado oo ganacsi furmo oo hore u socoto, Laascaanood ma inay wax uga halaabayaan bay kula tahay mise inay wax inoo siyaadayaan?
Maya, hadday wanaagsanaato ay cir ka marto, waxa weeye Ganacsigu waa isqaadaa, quruxdu waa isqaadaa, dhismuhu waa isqaadaa.
Waxba inoo Ha, innagana waa wanaag. Ha dhegeyso. Ha day haddii Boosaaso la dhiso oo argagixisadan iyo waxaan inta meesha laga saaro ay nabad noqdaan oo tanaadaan oo ay awood yeeshaan oo ma garanaysaa dabaqii la taago oo caddaan yimaado, Carabiya cajabe timaado, collaboration waxa la yidhahdaa dhacaya oo lacagta Boosaaso laga helaa Buuhoodlana waa laga helayaa. Yacni waxaa imaanaya isku xidh baa bulshaa imaanaysa. Ma waxbaa kaaga xumaanaya adiga? Waxba kaaga xumaan maayaan. Imagine marka nin baa adiga wuxuu kaa dhaadhicinayaa. Fiiriya, anigu waxyaalaha aan diido waxaa ka mid ah Buuhoodle.
Buuhoodle haddii system dawliya oo structure fiican leh oo airport loo dhiso oo laamiye la saaro oo MCH la furo oo dadka baadiyaha jooga ee xagga iyo reserve area jooga ee Soomaali Galbeed dega ee Dhulbahante iyo Ogaadan iyo cid walba Soomaaliyeed leh haddii ay ku xidhmaan oo Buuhoodle ay noqoto meel center oo kala kacsan, Laascaanoodna ku xidhan, oo laami ilaa hawdkaa la saaro oo dowladi ka jirto oo dadkan 35-ta sannadood dibudhacu ku yimid la horumariyo. Waxaasaan anigu ka fikiraya. Ninka kaaga sheekeynaya haddaad waxaa samayso Puntland baad duminaysaa oo anaad ii socotaa, ninka caqliyaddaa kaa iibinaya caqligaa tolnimadiisu maxay ku taraysaa? Ninka kule haddaad maamul dhisato anaad i baabi'inaysaa, waa inaad aniga ila tashataa. Oo walaale markaan toddoba 35 7 20-ka sano ku dhowaad markaan waa laaba tala imaad siine, ma markaan miirsado tala isiin wana dadka jileecooda waa la yaabaa inaadeer.
Waxa weeye inaadeer intaas sano aad ka sheekaynayso incomekaagu ama dhaqaalahaaga ama cashuurtaadu Garooway tegaysay, one way straight bay waxay Garoowe u tegaysay without representation, adigoo oon waxba lagaaga soo celinin, adigoo oon waxba lagugu qiimayn. Wiilashaadu dhulkaagana cadow baa faraha ku hayay, dhulkaagana Majeerteen iyo Puntland bay difaacayeen oo ku dhimanayeen $50. Cashuurtaaduna Garooway tegaysay oo halkaasay fadhiday. Xildhibaanadaadana Soomaaliya wax lagaga qaadanayay oo waxaan ku eri kuraas lagu korayay. Dhaqaalaha adduunyadu dhulka aad claim garaynayso ood leedahay dispute baan qayb ku haystaana, dhaqaalahoodu waxaan ku iri Boosaasiya Garooweed ku dhisaysay. Haddii aad wax noqoto maanta, askarta Daraawiishta ee Puntland 30% waa Dhulbahante. 30-kaasi maanta haddii database la mariyo oo mushaharka ciidamada loo soo daayo maamulka Khaatumo, nimankaasi beri waa soo dhaqaaqayaan, databaseka waqooyi beri bay tegayaan. Number one, waxa jiritaankaaga wuxuu ninkan u diidayaan kuu sheegayaa, 30%-ta ciidankaasi way soo dhaqaaqayaan, dhulkooda imanayaan, waayo 50-ga ay halkan ku haystaan 50 lamida bay iyagoo gurigooda jooga haysanayaan. Kow, cashuurtii isaga u tegaysay uu ku noolaa, cashuurtaasi waa ka joogsanaysaa, dib baad cashuurtaadii hantidaada u haysanaysaa. Labo, Muqdisho xildhibaanadaadu ku tegaya ku tegi maayo oo waxaan ku iri wuxuu 12-ku isagu leeyahay buu la fadhiisanayaa, waxna u tari maayo. Waa saddex. Dad international communityga dhulkaaga wax lagu siinayay lama siinayo. Waa mid kale. Haddaad korto oo aad halkaa joogto oo aad horumarto, Ilaahay ku bulaaliyo, dadka adiga noloshii aad ku jirtay ku jirta maanta ee hantidooda, waayo Gaalkacyo inaadeer waxba kama soo baxaan, gobolka Nugaal inaadeer waxba kama soo baxaan. Meesha wax laga helaa waa dekada iyo buuraha ah wixii laga soo saaro. Meeshan ma yaalo resource inaadeer, ma yaalo, waa meel qaawan iyo baddaa wixii laga soo saaro. Garacad waa la xidhay, waa Boosaaso waxa la isugu tegey. Beri haddaad power muuqdo noqoto walaal oo halkaa jooga inaadeer, dadkii kale ee xaqooda la urursanaya ee xaqdarrada lagu hayay ayaa iyaguna istaagaya. Maanta waad aragtay Cali Saleebaan waa kuwa gilgilanaya oo qaylinaya oo waxaan ku iri qolalka soo furta oo xaqoodii u diriraya. Cali Jibraahim baa qaylinaya, Dishiishaa maanta qaylinaysa. Waxaan ku iri nin walba oo waxaan ku iri Puntland ahaa caloosha ay ku haysteen maanta waa taagayo, xaqiisuu rabaa. Yacni influenceka aad ku samaynaysa ayaa wuxuu uga daran yahay wax Maxamuud Saleebaan oo aan biyo ismarin baa eventually isku soo noqonaya. Waxaas hankii uu lahaa Muqdisho waa over, waa dhammaatay. Dhaqaalihii beentee la sameynayay way dhammaatay. Powerkii Habargidir la isaga celinayay ciidankii waa dhammaatay. Faankii iyo tororoqdii waa dhammaatay. Waxay noqonayaan Galmudug oo kale, maamul iyo badh, gobol iyo badh maamul ka dhisan oo Galmudug oo kale ah oo aan saamayn lahayn bay arkaan oo hortooda taalla. That is waxa ay ka ooyayaan oo ay ka gilgilanayaan. Gilgilashadooda aniga I don't mind, laakiin waxa aan anigu la yaabanay dayuuska dayuusku dhalay ee waxaan ku eri Dhulbahante ee still in uun sharaftiisa iyo wixii la dhistay u cuntami la yihiin ee gacanta waxa laga saaro ee baryada ah u sii indhataagaya Eele Firdhiye iyo Dani ha la heshiisiiyo. Harti is harti, harti is harti. Adeer, harti is harti, kablalax is kablalax, kablalax baa laga tegey. Waa kaa halka Cabdimadoobe wixiisa la fadhiya. Daarood is daarood, Mareexan waa kaa halkaa wixiisa la fadhiistay. Adeer, wax la yidhaahdo harti ma jirto. Harti laba maamul bay leeyihiin walaal oo kala go-an. Ha, waxba isuguma jiraan walaal. Ummadan marka qalbadu inaadan ninka Majeerteen wuxuu rabo waa ogyahay. Qalbadaa ina wada jaban wallaahi. Eedda meesha taala 100% inaga iskale.
Anigu waan eegayo bahashan sideeda banaanba in la isdhangadeeyo oo nimankan subita la noqdo dadkan. Horta waxaa jirta ideaska ama fikradaha sidooda banaanba waa la curiyaa. Hadda fiiri, anigu dee markaanu meelaha maqaaxyaha oo kale ama moolalka oo kale markaad istiraad u dukaamaysi tagoo kale, dee niman siyaasiyiinaad arkaysa. Hadda halkan kuwan Puntlandta xildhibaanada ka ah, halkan meel arban la yidhaahdo oo halkana bay dhooban yihiin. Meel yaroo mool ahoo halkan hoteelo ku yaala agtiisay dhoodhooban yihiin. Hotel halkan oo qayaadu leedahay oo caanaba oo meeshan streetka halkan moolka kasoo horjeeday wada degan yihiin. Markaad meelaha fadhiga isugu timaadaan ama doodaha isugu timaadaan, ninbaa saanu u sheekeysanaynay baa waxaan ku wareedhaye, aniga haddii ay idiin kala kacdaana waa ii kala kacasaaye, maxaa kaaga halaabaya haddii Laascaanood system degan laga dhiso oo nimankaa Warsangeli markooda cashuurta iga qaadaan oo aan madaxweyne guuleyso idhaahdo oo isna markayga i yidhaahdo oo halkaa aynu iska jaalabutayno, ee markaynu Soomaali dhex joognana codka waa isku biirinayna, dee waa dhagadhagama guuraan dhagali, nina dhaqankiisa kama tagee, maxaa macne nina tolkiisa kama cararey, maxaa adiga kuu diidaya inaad baashan gardaadiso? Wallaahi caqligaa 170 qof baa ina daawanaysa. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa in ay Waqooyi Bari State of Laascaanood iyo Buuhoodle inay disputed kusii jiraan, noloshayadaa ku xidhan buu yidhi. Noloshayadaa ku xidhan, waa baaba'ina hadday system yeeshaan. Afcad buu igu yidhi, wallaah afcad waa nin dowladda Puntland u shaqeeya.
Waa laandheere.
Waan Baaba'aynaa buu yidhi haddaad system dhisataan.
Wixii uu rabo og yahay inaadeer laandheernimo dheh.
Yes. Markaasaan anigu go'aansaday nimanka inaan la dagaalamo, ma garat, aan kitaabkooda laababa. Marka waa kusii salaamaya garaad.
Haye, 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 garaad, haye,
Anigu nimankan anigu sidayda banaanba, anigu sidayda banaanba siyaasadda koob shaaha anigu ma amahya. Waxaa ii muhiima Banyaal, Buuhoodle, Wirwidh iyo waxa weeye carro Dhulbahantoo dhan horfadhiyo laami ii saaran yahay. Gabadha waxa weeye ma garanaysaa ee kala baydh joogta iyo tegayogoori joogta ee hooyada ah ee reer Waqooyi Bari iyo tabaran joogtaa, ma garanaysaa inay ii hesho, inay bilaash iigu dhasho, inay laami qurux badan ii haysato oo laafiyoto, odayga reer baadiyaha inuu sharciyeysan yahayoo wax protect gareeyo, xoolihiisa u ilaaliyo, waraab fiican inuu helo, riigag loo qodo. I need development walaale. Anigu haddaan cid daba soconayo 35 sannadoodba cid madaxweyne guulaysa lahaa, weligay ma guulwadayn baan ku jiraya walaale. Waaba daalay, kabii baa iga dhamaadee. Waan ku salaamayaa Leo.
Salaan, salaan inaadeer.
Salaamaya.
Salaan inaadeer. Laandheeranimo. Ahe. Laandheer dadka waxa fahansan waa jeclay, ma ogtay, ummadda maskaxdu taagantahay, qalbadu taagantahay. Waan la yaabaa ma dheedheen, bal ma dheedheen maxay haystaa? Iyagii baa gaajoonaya. Horta arrintii waxaan maqlayay oo kale oon kusoo xidhayaa toobigayga maanta, kuwii isbedel doonkii Muqdisho oo iyagana hadlayoo le dadku ha bannaan baxeen, banaanbax, dadku ha soo bannaan baxeen. Waxaan u malaynayaa hebel Khayre kii xildhibaanka ahaa. Ninka.